Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashii Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa waxyaabaha soo cusboonaaday oo ku saabsan the news, haday ahaan lahayd, haddii ay coronavirus talaalkii shotski ahaan lahayd, maxaa ka soo cusboonaaday maalmahan update inama siinin, waxyaabahaasaan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysa aad tahay channelkeena aad soo booqatid, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtay oo subscribe ku aheena, subscribe saaro, gambaleelkana furo, because waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad ila sii joogtid oo channelkayga la socotay. Haddaad subscribe saarana, waxaa waaye ma helaysid wax ka markasta soo dhaca. Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aad degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 stateka meel kamida aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid. Asxaabay, waxaa dhacday tallaalkii markii FDA approved ay siisay oo yacni ay tiri "Go ahead, tallaalkan wax ma dhibayo, qof kasta wuu qaadan karaa, caafimaadkiisa waa dhagdhag" ay tiri. Waxaa dhacday waxyaabo badan baa dhacday. Waxaa dhacday in requirement la keenay oo ah in ay qasab noqoto inaad talaalka qaadato. Waxay kasoo bilaabatay dowladda, governmentiga, dadka u shaqeeya, dadka ka shaqeeya facilityga oo dadka waaweynka lagu haayo. Waxyaabahaasi ka bilaabatay. Haddana way soo dhaadhacda, waxay usoo dhaadhacday, maxaa la dhihi jiray, staffka iskuulaadka, waxyaabahaas. Laakiin hadda aad bay usoo adkaanaysaa oo way soo xoogeysanaysaa because of FDA approved. Hadda, for example, New York oo kale waxay haysteen Friday, I think, deadline-kooda ahaa in requirement ay kusoo rogeen dadka home carada, dadka waayeelka lagu haayo, maxaa la dhihi jiray, isbitaalada dadka ka shaqeeya, all of them employeegaas inay istalaalaan, oo talaalka qofkii qaadan waaye waxaa la yiri waa fire, waa lagu fire gareyna. Waa war ciyaar bay ahayd talaalka qaadan wadhadhadhadha at least, laakiin waxaa at least one talaal haddii aadan qaadanin, waxa waaye waa inaad bilowda at least onekii ugu horreeya qaata. Laakiin haddii aan lagu talaalin, waa inaad ya hawada fire ba lagugu dhajinaya. Marka lawsuit badan baa dhici doona oo hadda already uguba bilowda, dad baaba suit garaynaya because shaqadeyda lagama buri karo camalno, waa lay discriminate garaynaysaa camalno. Marka laakiin waa la iskala tega, waa fire caadiya. Dowladda ayaa amar ku siisay in hadduu qofku lose garayn karta shaqadaada. Waa dadkii diiday talaalka. Waxaa leeyahay dadka meelaha oo dadka waayeeladii lagu hayo, lagu xanaaneeyo, waxaa layidhi 80 miya meelahaas mise 75 a talaanay. Waxaa layihi hadda 93 u booday. Yacni dadka dee waa la kala cararo, qof shaqadiisii yaa broke baad noqonaysaa oo waxa waaye haddii kale waxa waaye waa inaa istalaashaa. Waxaa layidhi 90 shalan daawanayay 93, 93%, yacni almost, they are almost close. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay iskuulaadka ayaa lagu soo rogay in iskuulka la talaalayo. Haddii aan la talaalina yaa waad iska qulqulaysaa. Marka waxaa kusii cusboonaada haddana oo la iclaamiyey, waxaa ugu horeysa California ayaa ugu horeysa, stateyo badan ay kusoo xigsanayaan. Ilmaha yarkaa loo soo dhigtay, ilmaha yarkaa layidhi waa la talaalay. Waxaa la dhahay maantii ay FDA approved siiso baby, ilmaha yararka, baby kama ilmaha yararka sotay dhaheen 5 sano jir ilaa iyo wixii ka koreeya wuu qaadan karaa, because 12 ilaa iyo up waa la haystay. Maanta dhow waxaa la yiri waxaa qaadan kara oo Pfizer ilaa 5 sano jir cunug ilaa 11 sano jir. Waxaa la yiri FDA approved la sugayaa. Datadii mar horaa loo gudbiyey oo talaalka soo approved by maantii. Waxaa la saasay FDA approved ay dhahaan. FDA waxa waaye kuwa oo caafimaadka iyo cuntada iyo marka haddii waxaa la FDA approved ay siiso, ay tiraa "Go ahead", waxa waaye yaa Waxaa lagu soo rogi doonta oo California mar hore sanadka waxaa sheegay governorkoodii, maantii saas ay FDA da ay ogolaato ayaa ilmahana require looga dhigaya. Camal cunugaaga classka ma imaanaya ilaa la talaala moogi. Waxa waaye dadka waaweyna awal ka cabanaya. Imagine qof weyn oo talaal ka cararaya oo cunugiisii la yiraha la talaalo, la yiri cunuga iskuul ma dhigan karo, because iskuulka iyo shaqada America waxyaabaha ugu muhiimsan waaye oo very importantiga. Marka waxaa bilaaban doonta in ilmaha hears up Fatusha hadda idiisii sheegtay kaliya kuma ekaan doonta New York iyo California, state kasta ayay ka bilaabanaysaa. Maantii FDA approved ay siisa ilmaha yaryarka, waxaa laguma degdegayo. Waxaa laga bilaabaya 5 sano, I think lagama bilaabaya 7 jir miya, ilmaha 12 jirka ayaa require looga dhigaya first. Markii saas ay u dhahdo waa approved, ilmaha waxba kama dhibayso. Waxaa bilaaban doonta in ilmaha, maxaa la dhihi jiray, la siinayo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray pill, kaniini la qaadan doono. I don't know how it's gonna work, laakiin kiniini qaadan doono qofka markuu isku ku dhacaa la yiri. Hadda still wuu socdaa habeentiisii, yacni asagaba in la approve gareeyo waaye. Waxaa lasoo saaraya kiniini, kiniinigaas oo markuu qofku positive iska dhigo, qofka iska dhiga positive markuu noqdo oo yacni uu positive inuu yahay arko, ayuu kiniinigaas bilaabay u qaadanaya. Marka waxaa leeyahay waxay ka hortegaysaa cirbadii muu bedelaya yaa cirbadii muu bedelaya, cirbadii still waa qaadana qofka, laakiin waa amar oo kale kiniiniyaasha caadiga aad oo qaato. Waxaa soo baxaya kiniini markuu qofku positive noqdo uu qaadanayo. Sida loo qaadanayo ay ka u sheegi doono. Camal oo kale maanta kugu horeysa afar xabo qaadama mise afar, adiga saacado baa lagu qabanaya. Wuxuu kaaga hortagaya layiri uu cut garaynayaa half, 50-50, yacni half uu ka dhigayaa isbitaalka aad jiifan lahayd ama aadi lahayd oo xanuunkaas coronavirus u jiifan lahayd ayuu mar kala bar ayuu dhimayaa. Camal oo kale aad bay u adkaanaysaa inaad dhakhtar u jiifatid coronavirus qofka markuu ku dhaco oo very sick u noqdo. Kiniinigaas is in process. So marka ilmihii loo soo dhigtay talaalkaas, hadda waxaa la sugayaa ilaa approve garee. Dadka waaweyn iska badaaba, hadda meel kastay ka bilaabatay, Minnesota, everywhere. Dadka waxaa la siiyey, weliba dadka caafimaadka ka shaqeeya, nurse-iyada iyo dadka dhaqaatiirta ay kulli waa la siiyey. Deadline baa la siiyey, waqti baa loo qabtay. Qof kasta waqtigaas waa inuu kusoo baxaa, uu talaalkii uu soo qaataa. Marka kule fasaxayaa la siinayaa uu qofku talaalka kusoo qaadan karo. Sidoo kale markan California aqrinaya waxaa ku jirtay haddii because of religious purpose camal oo kale ama diiniyan, yacni qofka uu dhaho maba aaminsani camal oo kale, diinteeda ay ogoleen inaan talaal qaato camal oo kale, iyo waxyaabaha diiniyan markaysa warqado buu soo submit garaynaya. I think dadkaas waa laga waive garaynaya, because dee qofna maanta haddaa tiraa waxaas diinteeda ima ogolo, qofna kuguma force garaynayo, qofna kuguma qasbayo. Marka I think taas baa ku jiri doonta oo qofka uu ka dhigan kara, laakiin dee waa wax weyn sooma waa adoo yiri qofkaas diin heblo haystaa waxaas ma qaadan kara camal asagoo la dhahay waaye. Laakiin yes, talaal is coming, talaal asagoo very serious ilmaha yaryarka. Koley aniga aamin ahaan haddii talaalka dee FDA da soo baartay, yani approved soo siisay, datadii u gudbiyeen, maalin kasta wax la qaataa flu shot, waxaasoo dhan, all of that kambaniyada soo qaatay. Awalna waan trust garayna soo ma oo waan trust garayna, waan qaadana. Marka wuxuu uga duwanaan karo oo kuwa horeba waxay wateen unbuu wataa, hadday xanuun wateen iyo hadday dhib wateen iyo hadday khasaaro wateen, asagaa lagala mid yaha. Marka bal insha Allah mar dhanba waxaan kasoo hadli doonaa stateyada iyo waxyaabaha iyo stateyada bilaabay in ilmaha la siiyo talaalkan. Kole FDA approveka la sugaya noona wax kasta asagoo FDA approved haysanin, maxaa la dhihi jiray, food and drugs kuwa sameeya, haddii aysa FDA approved haysan ma la qaadan karo, qasab ma lagaaga dhigi karo. Waa qaadan kartaa qasab. Dadka waaweyn hadda waxaa looga dhigay because of FDA approved aa la helay somahan. Waa kooxda caafimaadka u qaabilsan ayaa soo siisay tick tick markii la siinayo, yani kambani kasta wuxuu rabo kugu sameynaya. Sidoo kale lawsuityadana way jirayaan oo dadku inay dhahaan yani talaalka ma qaadanayna, qasab ma ku qaadanin. Insha Allah kala soco Faatuush Family waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo wanaagsan inaa ogaatid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.